أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Aniga mataqaanaa waxaan ahay gabar raaliye ah oo loo xishoodo. Maradayda aan madaxa saarto isugu. Sorry, waa iloobay inaan madaxu ii banaan yahay. Sorry, iloobay in madaxu ii banaan yahay. Aniga waxaan ahay gabar raaliye ah. Ninkayga waa jeclahay. Aniga ninkayga mataqaanaayeeto, ninkayga waa jeclahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan idiin sheegayaa inaad noqotaan gabdho raaliyooyina oo ninkiina aad sariirta u gogoshaan, sariir qurux badan inaad gogoshaan. Sariirteeda ma ujeedaan? Sariirteeda waa sariirtaas quruxda badan, waa sariirtaas anaa goglaya insha Allah. Sariirteeda wataasaa. Ninkayga fiican oo qaaliga baariga abaa ii gaday sariirteeda quruxda badan leh, isagaa ii gaday. Ninkayga qaaliga ah baa sariirtaa ii gaday. Marka waa hagaajinayaa sariirta baarigayga ii gaday ninkayga. Ana raalliya aanu ahay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad ninkiina raalliya u noqotaan, gabar baariya inaad noqotaan, inaad sariirtiina si fiican qurux badan sida sariiraha loo goglo baa idin barayaa. Sariirta saan waa inaad u gogashaan. Kor horta waa inaad barkimaha ka furtaan sariirta. Sariirteeda afar barkimood bay leedahay. Aniga sariiraha gabdhaha badanoo israafka ka shaqeeya ma ihi. Sariirteyda afar barkimood bay leedahay, afartan barkimood bay sariirtayda leedahay. Marka sariirtayda mataqaanaayeeto go-aasaa ii saaran. Go-aan ka qaadaya, horgufaya sariirta. Go-ayga waa ka qaadanaya sariirta, go-aanan saaraya, horgufaya sariirta. Saas waxaan rabaa ninkayga fiican go-aas cada igu sii hoos jira, waa ujeedaan. Marka sariirta waxaan saarayaa go-aas cadka quruxda badan. Ninkayga raaliya oo ahay mataqaanaayeeto, waxaan rabaa meel qurux badan inuu kasoo kaco, because ninkayga waa nin fiican oo baari ah oo jecel oo ii roon weeyaan. Marka waxaan rabaa ninkayga inuu meel qurux badan inuu kasoo tooso baan doonayaa. Musqusha ceebteeda waa xiraaya. Musqusha waa ceeb inay musqushaada furnaato, waa ceeb, waa ceeb weeye. Musqushaada inay furnaato waa ceeb, walaalle. Musqusha weligaa iska soo xir gurigaaga, walaale. Unsigu waa inuu saa uga karkaraa. Aniga gurigeyga unsigeyga saacadda waa ii shidan yahay. Ninkayga quraacdiisa waa diyaarsaday. Marka ninkayga sariirtiisa, ninkayga saan u goglayaa idin tusaaya. Go-an waa go-i kore aan saaraya insha Allah. Marka waxaa idin tusaaya, idin sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, iska daaya dhaga adayga, nimankiina raalli u noqda, sariiraha u gogla, mataqaanaayeeto baari noqda, nimankiina u jajabnaada. Haddaad adigana uu ku xumeeyo oo uu kaa tago oo naa kale kula guursado oo uu ku dhibaateeyo, janna aakhire helaysa adiga. Adduunkan waa wax yar, waa laga tegayaa. Marka iska sabr, haska kaa xumeeyo, afar ha kula guursado, adiga macno ma lahan. Adiga maxaa ka macnaa? Gabar baa tahay, ma daqanaysid. Marka sariirtaada iska gogoglo, maxaada iska dhadhal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, walaale, ninkaaga caruur badan u dhal, ninkaaga ilmo badan u dhal, ilmo badan, ninkaaga ilmo badan u dhal, walaale. Haddaad rabtid inuu Kenya joogto, aniga Kenyaan deganahay, meelahaas dibadahaasna waa ka imid. Haddaa u baahan tahay, Nairobi tag, Faracadda u tag. Nairobi markaad tagtid, Faracadde u tag. Faracadde markaad u tagtid, Faracadde wuxuu ku siinayaa, wuu ku weydiinayaa inta ilmo rabtid. Marka sariirtayda wataasaa, barkimahayga waan saarsaaranaya. Sariirtayda waa gogladay. Walaala, Faracadda u tag. Faracadda walaala wuxuu ku siinayaa, Faracadda walaala wuxuu ku siinayaa. Wataa walaala sariirtaydii saasaan u gogladay. Waatanaa sariirtaydii, saanaa u gogladay, saanay u eg tahay. Ninkayga baariga ah baa ii gaday. Sariirta quruxda badan weeyaan.
Marka saa ula socda. Haddaa walaala ilmo badan rabtid inaad ninkaaga u dhashid, haddaa minyaro tahay iyo haddaa tahay midii weyneydba, walaala farcadda u tegaysaan. Farcadda markaa u tagtaan baa waxaa la kulmaysaan, baa u sheegaysaa intaa ilmo rabtid. Ninkaaga mar walba walaala wuxuu jecel yahay ilmo inaad dhashid. Marka ilmo badan walaala inaa u dhashuu rabaa. Marka walaala saa ninkaaga unsigan walaala waa kanaa unsiga. Weligaa ninkaaga unsiga ugu roono, because walaala unsigu aniga halkaas unsigayga iigu jiraa. Waa cuud aan ninkayga jacaylkiisa usoo gato. Qof kale looma shido, ninkaygaa loo shidaa keliya. Ninkaygaa loo shidaa. Marka walaala ninkaaga ilma haddaa u baahan tahay waxaa sameyneysaa, haddaa caruur u baahan tahay waxaa sameyneysaa walaalo, waxaa aadeysaa Farcadde. Sariirtiisa shiikh ninkayga unsigaasaan u korsaaraa, unsigaasaa u korsaaraa si sariirtiisa unsiga ugu baxo. Aniga waxaan ahay gabar raalliyo ah. Aniga waxaan ahay naag mataqaana haddii la ila guursado afar naagood ninkayga waa loo baneeyey afar naagood. Aniga sariirtayda mar walba waa ka shaqaysanaa, sariirtayda mar walba sariirtayda waa goglanaya. Aniga ninkayga baariyaan u ahay, ani raalliyaan ahay, ninkayga raalliyaan u ahay. Marka faracaddaa u tegaysaan. Faracadda markaa u tagtid wuxuu ku siinayaa kaniini. Walaala kaniinkaas cun, wuu fiican yahay. Kaniinkaa markaa cuntid, aniga ninkaygaa maryaha cadcad jecel. Marka sariirtayda dhan aniga waxaan ku goglaa marya cadcadaan ku goglaa. Ninkayga wuxuu jecel yahay maryaha cadcad. Marka unsigana wuu jecel yahay ninkayga inaan u shito oo korka iyo hoostaba inaan unsiga isaga shido. Walaala macno malahan ninkaagu hadduusan biil ku siinin, macno malahan. Akhraa jannada gelaysaa, aakharo baa jannada gelaynaa. Marka farcaddaa u tegaysaa, waxaa sameynaysaa, wuxuu kugu abuurayaa ilmo. Saddex miyaa rabtaa, laba miyaa rabtaa, afar miyaa rabtaa buu ku leeyahay. Wuu kugu abuurayaa. Markaas afar ilmood dhalaysaa. Naag horu ninkayga naag horuu qabay, naagta horuu qabay saddex caruuray haysatay. Saddexdii caruur ahayd markay haysatay anigu i guursaday. Jecel yahay ninkayga, aad buu ii jecel yahay. Wuxuu ii sheegay naagtaas inay tahay naag oo dhaga adag oo baali ahoo waxba aqoonin oo inay tahay buu ii sheegay. Aniga inaan ka fiicanahay, gabar fiican aniga ahay. Hoostaan ku shidanaya unsiga walaale. Aniga wuxuu ii sheegay ninkayga inaan ahay gabar fiican oo baariyad inaan ahay oo gaari ah oo qurux badan, iyadoo ka qurux badnahay igu yiri. Aniga ma arag gabadhaas, laakiin wuxuu igu yiri aniga iyadoo ka qurux badnahay igu yiri. Marka naagtay ninkayga naagtii isagoo qaba saddexda caruura lahayd baan walaala waxaan sameeyey, waan guursaday. Farcadaan u tegay. Farcadda markaan u tagay, horta marka hore intaan farcadda u taginin, islaan waxaan u tagay dadka gubta hoosta dadka gubtaan u tagay. Islaantii waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, ilmo inaan dhalo. Hoosta waxa la isaga gubo mataqaanaan idiin sheegayaay. Hoosta waxa la isaga gudo waa ilmo dhalowga. Hadaa hoosta iska gubtaan, diiq hadduu kugu dhuuso waa dhalaysaa. Marka naagaan u tagay, waxaan ku iri marka hore, ninaa iqaba i jecel, marka waxaan rabaa in aad hoosta iga gubtid. Hoosta iga gubtay, dhaqso waa u dhali waaye. Guri xataa iima walaala maaragtay, gurigu ii karayn doonaa, jecel yahay, gurigu ii karayn doonaa, laakiin hadda guri yara iska sii degana. Marka ninkayga jecel yahay, hameenkuu rabo hotel baa u raacaa, laakiin wuu jecel yahay, wuu iga jecel yahay naagta xuntaa doqontaa uu qabo, anuu iga jecel yahay. Marka waa orday, farcaddaan u tagay. Waxaan ku iri, waxaan rabaa ninaan guursaday in aan ilmo dhalo, lacag badanna ima siiyo, laakiin wuu jecel yahay, hadduu lacag kale waa isiin doonaa, wuu jecel yahay. Marka wuxuu sameeyey farcadda, wuxuu iisoo qoray kaniini wuu iisoo qoray. Marka hadda waxaa la igu yiri uraa leedaha. Marka afaraan sidee afar baan dhalayaa ninkayga fiican. Marka ninkayga aniga waa jecel yahay walaal. Ninkayga aniga sariirta un goglaa, sariirtayda say u qurux badan tahay, ma ka hesheen? Sariirtayda say u qurux badan tahay day, sariirtayda saasay u qurux badan tahay, ma ka hesheen? Sariirtayda say u qurux badan tahay. Sariirtayda waa sariir qurux badan. Sariirtayda aniga saas u qurux badnahay, ma aragtaa? So kama qurux badna naagta kale. Naagta kale anaa ka qurux badan. Ha, saddex caruur ay haysataa, anigana afaraan dhalaaya. Laakiin waxaan ka baqaa marka aan anigana in iyadana tafarcadda u tagto, ilmo iska soo beerto, waa laga yaabaa aniga, laakiin ima gaarto. Aniga sariirta saan u gogle aqaano. Yaa idinka ii sheegaysin asxaabey, Idinkaa iga fiicano saaxiibada eh. Sariirteeda quruxsaa maaha? Ninkayga baarigaa ii gaday. Sariirteeda quruxsaa maaha? Sariirteeda sa qurux maaha? Sariirteeda waa taasa, sariirteeda quruxda badan weeyaan. Aniga saa ungugla aqaana, xataa iyada uma ku fariista, waa ku fariista. Sag waa jifayaay, sag waa ku fariistay, sag aan ka tirtire eh. Ha, ninkayga hadduu arko ma jecla waxaas. Miiskaasa ii yaala, alaabteeda yararkaa baa saaran, laakiin haddaan ka qaadanayaa. Waxaa waaye aniga naa qaylinaysa iyo habar waalan oo ku haysa Faarax Inki iyo Beriq iyo habar ku haysa oo waalan oo wiilasheenna qaaliga ah wax ka sheegaysa, aniga warkeeda uma baahni, aniga warkeeda uma baahni. Aan raalliya ahay, ninkaygana waa jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimankiina dhaqda. Haddii id xumeeyaan, mataqaanaato, aakharo, aakharaan helaynaa, jannadaan gelaynaa, aakharo, aakharo jannadaan gelaynaa. Nimanka baari u noqda, wax kastay ku dhahaan ogolaada. Ninkaaga asagaa iska kaale, ninkaaga asagaa kule, asagaa kule, ninkaaga asagaa iska kaale. Marka maadaama iska kaa leeyahay, weelka u dhaq, cunto macaan u kari. Ninka markuu shaqada ka yimaado, shaarka badhamada saa uga furfur, saas saa uga furfur, saas saa uga furfur. Markuu yimaado, mataqaanaa, kursi u dhig, kursi, kursi inta u dhigtid, biyo soo qaadatid, cagaha biyo diirin, biyo dabka u saar, dabka u saar, biyo kulul. Dadan makiinada haysan korontada la geliyo, biyo dabka u saar, cagaha u geli, shukumaanka huwi. Markaa shukumaanka huwisid, cadaygiisa u diyaari, musqusha u gey. Ninkaaga baari walaala u noqo. Daadan ninkaaga baari u noqonin, naartaa gelaysa. Xoolaha macno malahan. Xoolaha hadduu kuu diido xataa, akhra helaynaa, akhra helaynaa, akhraha xaala xoolaha akhra yaalaan. Adduunkan waa laba beri, shanta faroodna ma sinna. Ninkayaga waa fiican yihiin. Nimanka ay sheegayaan habrahan waalwaalnoo leeyihiin, nimanka Soomaalida waa xun yihiin. Nimanka yaga ma xuma, nimanka yaga niman wanaagsan, niman fiican, wanaagsan weeye nimanka yaga. Nimanka yaga quruxda badanoo guryahaas quruxda badan noo dhiga. Ha ha, nimanka yaga guryahaas quruxda badan noo sameeya. Miyaa niman xun ah? Walaale, aniga Maraykan baan ka imid. Marka Maraykan markaan walaala joogay, sariir qurux badan baa ii taallay. Marka walaalay, aniga lacag waxaan kasoo urursaday Maraykan. Sariirta may walaala iga fakata, waa iga fakata walaalay, oo ninkayga ii gaday, ninkayga walaala ii gaday, iga fakata, waa iga fakata dhihi lahaa. Laakiin Maraykan markaan joogo walaale, intaasoo caruuraan haystay. Caruurtayda ninkaan intaanan guursan, ninkayga hore walaala welfare baan ku qaadanayay, welfare baan ku qaadanayay. Caruurtayda lacagtooda intaan ayuuta la galay maxaa haystay mataqaanaa? Ninkaan walaale intaan isu toltolay, hoosta iska toltolay buu baa taqaanaa, baan caruurtaydina wax kasoo kacooda. Marka African sariirtan isaga ii gaday, horta masanaa gatay, isaga walaale ii gaday. Ninkayga haddaan ninkaaga idigu xoolaha waa idinka dhexeeyaan. Adiga ninkaaga xoolaha waa wada leedihiin. Ninkaaga wixiisa adaa iskale, waxaagana ninkaaga asagaa iskale, xoolahaaga ninkaaga asagaa iskale. Ha walaale, xoolahaaga ninkaaga asagaa iskale. Marka aniga sariirtayda walaal haddaa runta idiin sheego, ninku naagaha ugu sheekeeya, waxaan ku dhaha mataqaanaa, ninkayga sariirtan ii gaday, laakiin walaaley, aniga lacagtii aan kasoo qaatay America aan kasoo aruursaday, yaa mid walaashayo joogta Australiana lacag bay iisoo dirta, yaa oo ayadana waxay rabtaa inay halkaa nin kale ka guursatay rabtaa. Marka walaale, xoogaagii baan soo qaadanayo. Hadee walaale, nin waa loo baahan yahay sooma? Marka walaale, ninkaygaa sariirta gaday, qarinaya awale. Laakiin hadda xoogaa yar baan walaale kuu sheegay. Walaale, qofna ha u sheegin, walaale, qofna ha u sheegin. Aniga ninkayga waa i jecel yahay walaale. Afar naagood hadduu guursadana walaale, macno ma lahan. Waa loogu talagalay inuu afar naagood guursado, waa loogu talagala. Laakiin aniga walaalay wax fiicanna kuma haysto, laakiin walaale waa i jecel yahay, wuu i jecel yahay walaalay, wuu i jecel yahay, aad buu i jecel yahay. Marka waan idin salaamayaa. Haddaa i daawataan walaalayaal, subscribe-ka ii saara, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo bell-ka ii saara. Walaala, ninkaygu waa nin baari ah. Halkaas cadaygiisi baa saaran, ma aragtaan cadaygiisi meel ii saaran yahay? Kaas boosadaydaas iyo waxaasaan ka qaadqaadaya. Walaala, ninkaygu waa nin wanaagsan oo baari ah, baari ah. Ala ninkaygu baarisana, ninkaygu walaala waa baari. Ninkaygu walaala waa baari. Taa maryahaas cadcad u wada xirto, sariirtaas cad u goglo, walaala buu i jecel yahay. Muddo xuntaa u qaba maarata doqonta ah walaala, taas ma u jecla. Laakiin caruur bay dhashay, wuxuu isleeyahay isheeda oo il badan taha. Saas markay kuu fiiriso, saas markay kuu fiiriso walaale, wuxuu yidhi gaariga taayir baa iga banjarahaya. Saa hadda ii fiiriso, taayir baa iga banjarahaya. Ha, wuxuu igu yiri anuu waxba haysanin baan guursaday. Markay saa ii fiiriso, saas Saa hadda ii fiirsaas, saa hadda waa saas, saa hadda ii fiiriso, taayir baa walaala iga banjarhayuu yiri. Marka waa doqon, saasay u fiirinaysaa, taayir baa ka banjarhaya. Marka anigu laakiin waxaan naag fariidaho walaalahay, saasaan mataqaanaato gurigaygan uka sariirtan gogladan walaala iyo unsigaan shitan walaala ma shidan, ma shidan taqaano dharte sariirta aan shido inaysan shidan aqoonin. Marka habrahan xuxunkayo nimanka yaga nagu diraayo, annaga nimankeena ah jecelnaha, nimankayaga annaga waana jecel yihiin. Waxaa idin sheegayaa marka sidaas la socda. Waa sheekadii maana wiiftooyinka yaa, waa sheekadii maana wiiftooyinka isugu sheekeeyaan. Marka ciyaar waa garin dambe magaaladan howlaheedoo dhan waa idiin soo wadaa. Waano AMS ah. Subscribe ii saara, thumb up ii saara, share ii saara. Sariir qurux badanoo laga soo qaaday welfare ya oo laga soo arooriyey mataqaanaa daycare oo laga soo arooriyey mataqaanaa baa laleeyahay Faarax inki baa gaday. Markaas hadhowna nimankeena laleeyahay gabar maskiinoo lasoo tabacdayna waxaa laleeyahay saas marka ii fiiriso ya waxay kaa qaadaysaa, taayir baa ka banjaraya, xaqaa ka banjarinaya. Ayaduna waxaa isqancis, ayadaa isqancinaysa. Ha isaga ugu sheekeeyey inay maaragtay naag fiican tahay. Markaasaa farihii murxeen. Ha shilina ma siiyo, sariirtana asagaa ii gaday lahayd. Hadda markii dambena waa ka fakata inay iyadu gadatay waa sheegta. Marka maana wiiftoy, salkaa waa hoog, salkaa waa hoog baan ku yiri. MMS sariirtaas ay ku seexanaysa xala waa karaysatay, ma fahanti? Caqligeeda inay ku gaartay inay maxay muxuu ahaa mutaamo miyuu ahaa mutaamo intay timaado inay ka garaysato sariirtaas xala ku seexato yaa gurigaas quruxda badanoo banaankiisana idiin soo duubi doonaan ay ka seexato. Caqliga aan leeyahan ku gaari yaa. Laakiin adigu maalin walba leefleef waxaad ka raadisaa gabar maskiin oo walaashaaya mida iyaduba ku lugo'day yaa oo kor iyo hoosba ka maran, korna eebirka ah, hoosna biriqka ah yaa saasna u wareegahayo 24-ka saac toorneedaha afar naagood raadinaya afka u dhace. Saa inta u raadisid sariir baan u goglahayaa iyo catar baan u mariyaa iyo raalli noqda iyo farahaas masirna iyo aakhara bahalka jirta. Aakhara waa loo sameyn yahay ragga iyo naagaba. Ragga lama siin baawarka adduunka ku leeyihiin oo isu yeelaan nimanka Soomaaliyeed ma jirto aakharo. Aakhara waa equal dadku. Marka intaa la socda maana wiiftooyinkan la hadlaya iyo minyanta iyo inta qashinka ahoo beenta la wadeegayso, kadaabiinta ah, iska daaya beenta oo runta inta sheegtaan. Gabdhaha guryahooda farac caddaa afar igu shubaya iyo farac caddaa saddex igu shubaya iyo farac caddaa laba igu shubaya, idinka la wada wareegaya ya. Faracadda waa nin madow oo Kenyaati ah, dhakhtar ah. Marka naagtii u tagta gabar maskiinoo asagoo qabo oo tiisiba biilan waayey ama biilka kusoo qoqoliyo oo lacag haysto buu inta guursaday bay oranaysaa waa la tartamaya. Markaasaa tii kale horey u qabayna maxay leedahay? Markay tanu saddex isku soo abuurtay bay iyadiina inta oroday tiri farcadda u tagtay tiri saddex hore hadda haysatay oo biilka uu ku xumeeyo uusan biil siinin. Tii horena intay oroday farcadda u tagto saddex kale ku abuura. Markaasaa tana waxay haysataa lix, tana waxay haysataa saddex. Tartan baa caruur loogu jiraa. Faarax inkigaas xunkaayo biriqaayo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Waa gabdho maskaxda laga dhaqay. Waa sheekooyinka Nairobi Kenya yaalla weeye, especially Nairobi yaalla. Bambaaso kuweedana waa la mid, waa isku wada mid, waa isku wada talent. So meel aada u qurux badan oo beautiful aan joogaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maantana waxaan tegi doonaa meelo qurux badan. Maanta taariikhdu waa 10-ka January 10. Insha Allah waa baashaalaya, waa baashaalaya. Inaan hotel degana waa laga yaabaa, hotel qurux badan inaan raadsado maanta oo dego. Yaa adduun magac baa ka Hera, because safaari baan u socdaa. Safaarina waxaan ka heli karaa hoteelada qaaliga ah. Magaalo aada u qurux badan, aada u qurux badan weeyaan. Shalay markaan joogay waa daalanaa, waa daalanaa, waa daalanaa. Meelaan aqoon, guryo aan aqoon, adduunyo aan aqoon. Laakiin markaan xala nabad ku seexdo, saaka 6da anuu kacaa. Anigu 6:30, 6 ilaa 6:30 waan ka horta 6 baan kacaa, waa kusoo noqdaa sariirta isla 6:30na waa ka kacaa. Marka alxamdulilah, asxaabay ii baashaala. Maanta halkaasaan ka shidanahay gurigaas quruxda badan oo beautifulka ah, inaba aan caadiga ahayn baan joogaa. Marka noloshu ha idiin wacnaato. Maana wiifto guri aysan lahayn bay ku faantaa. Maana wiifto meel qurux badan bay nin la raadisaa. Maana wiifto nafteeda sida loogu raaxaysta mataqaano. Maana wiifta wallaahi waa maana wiifta, faa'iida male. Taa iswada caddeeyo. Magaalada waxaan ku arkaya shaara cadcad oo qurux badan baan ku arkayo. Shaararkaas cadcad iyo sarweel balbalaara intaan xirto buuran, kuwaan balaf balafka baan say tahay u baashaalaya. Haddii Alla idmo, aad baa idin jeclahay. Channelkayga subscribe saara, thumb up saara, meel kastood adduunka joogtaanba. Runta anaa idin keenaya, beenta waxa la wareegayana naagaha inta channelada beentaa furtay, dumarka beenta caruurta ugu sheegaya, gabdhaha yararka brainwashka ku dhigayo. Yaa Waa la isu dambeeya, baalahana la idinka rifi doonaa hadaydnaa ka diin dumarka beentiyo balaayada iyo buhaa buhaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.